Garoonka diyaaradaha ee magaalada Columbus waxaa lagu soo dhaweeyey Abuukar Cawaale oo loo yaqaano Qaadiid, oo ah shaqsi u ololeeya joojinta daroogada qaadka loo yaqaan. Qaar ka mid ah haldoorka jaaliyadda ayaa si hufan usoo dhaweeyey, islamarkaana xusay in reer Ohio ay sugayeen imaatinkiisa. Abuukar waxa uu Ohio u yimid gudbinta fariimihiisa ka hortaga maandooriyaha iyo soo bandhigidda buuggii uu ka qoray arrimahaasi oo uu ugu magacdaray Wiilkii Quusan Waayey. Waa buug ay ku jiraan sheekooyin iyo qisooyin xiiso badan, islamarkaana xambaarsan dhacdooyin dhab ah oo ku aadan taariikhda Qaadiid iyo xilligii uu qaadka cuni jiray, waxyaabihii uu la kulmay, halgankiisii ku aadanaa la dagaalanka qaadka kadib markii uu Afrika ku laabtay iyo arrimo kaloo aada u badan. Waxaa xusid mudan in dalka UK oo qaadka la geyn jiray laguna cuni jiray uu Abuukar ku guuleystay in uu ku dadaalo sidii looga hortegi lahaa amuurtaasi, asagoo dowladda kaashanaya, waxaana ugu dambeyn laga mamnuucay dalka UK cunista qaadka, oo ugu dambeyn qofkii lagu qabto uu la mid yahay qof cunayay daroogada maandooriyaha, uuna mudan doono xabsi. 21-ka bishan Desembar reer Ohio waxa uu la qaadan doonaa kulan aada u ballaaran oo ka dhici doona hoteelka Hilton ee ku yaala wadada Morse Road, halkaas oo uu kaga sheekeyn doono halgankiisa Qaadiid. Inkastoo ay tahay markii ugu horeysay oo uu Ohio yimaado, haddana Soomaalidu aad bay u taqaanaa Abuukar iyo ololihiisa Qaadiid. Sidan ayaana loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Columbus.
Waa ninka la magac baxay Qaadiid oo halkan garabkayga bidix taagan oo galabta aanu ku soo dhoweynay airportka gegida diyuuradaha ee Columbus. Mudane Cawaale, xurmo iyo sharaf iyo weliba qadarin weyn bay inoo tahay inaan kugu soo dhoweyno Columbus oo day eeg qaadku mamnuuc ka yahay oo uu weliba category aad u horaysa, xabsi aad u badan uu ku mudanayo qofkii lagu arko. Marka ku soo dhowow bulsho aad kuugu hanweyn, aad kuu sugaysay buugga aad qortay raba maalinka Sabtida ah ku soo bandhigi doono amuurta qaadka iyo waxaa la yidhahdaa cartelka drugska, dadka caafimaadka aasaasiga iyo tayada nolosha bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan Geeska Afrika, Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya gaar ahaan aad u dhibaateeyey. Waa haliyey aan odhan karno wacyigelintaas qayb weyn buu ka qaatay oo ognahay UK oo hadda mamnuuc ka yahay ololaheedii kaalintii uu ku lahaa halkan. Mudan Cawaale, qaadka sidaas oo uu mamnuuc ka yahay, xoolaha xayawaanka marka ay waayaan dhirta qoyan iyo dalagga cusub, waxaa loo dhigaa, abaartu ay dhacdo, buunshaa loo dhigaa wax la yidhaahda iyo maxaa la yidhahdaa, xaabo baa loo dhigaa. Kiyo xaabo ah oo la soo tumay oo China la soo mariyey ayaa halkan dad yar oo kooban baa liigu yidhi, anigu ma arag. Kuwaasna waxaan rajaynaynaa inaad wacyigelin doonto halkan Columbus.
Abaal weyn bay dadka Soomaalida ku hayaan. Waxaan odhan karnaa Ilaahay baa kuu soo diray dadka Soomaaliyeed. In badan oo ka mid ah oo hadda ku sugnaa xaalado kala duwan oo liidasho ah, Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Ma ahan keli ah inay UK iyo Yurub aad la dagaashay. Markii jaadka laga joojinayey Ingiriiska, halkan wuxuu imaan jiray every other day buu imaan jiray. Waxaa la odhan jiray one day delivery, 2 days delivery, maalin dhaaf iyo laba dhaaf buu imaan jiray. Haddana Ilaahay wuxuu qadaray in lagu soo diro bahalka la yidhaahdo baca yar yara oo la soo mariyo waddamo kale maahane inaan waxba imaan jaad ah. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo adigaa sabab u ahaa, abaal baan kaaga haynaa. Dad badan baa arrintaas mana lagu hagran doono, insha Allah waa lagu garab istaagi doonaa.
Abuukar, kusoo dhawo Columbus. Columbus waa meel Soomaaliya o dhan wada joogto. Hadda waa ujeedaa garbahaaga maantay Soomaali weyn baa soo buuxisay. Waxaasna waa Soomaalinimada iyo maaragtay jacaylka u haysid. Insha Allah waa isla sii joogi doonaa. Xafladdii weyneedna way soo socotaa oo ka dhacaysa insha Allah Hilton Garden Inn ee ku yaala Morse Road 21-ka bisha at 6 p.m. Insha Allah imaada si aad wax uga ogaataan taariikhihii iyo waxqabadkii ee Abuukar uu soo qabtay intii maaragtay uu ku jiray loolankan qaadka iyo siduu uga joojiyay Ingiriiska. Sidoo kalena waxaa jira buug uu qoray, buuggaas uu taariikhdiisa kaga hadli doono. Marka insha Allah kama hor dhacaayo, waa isku imaan doonaa.
Soomaali badan baa runtii ku soo dhowoon doonta haddii Ilaah yidhaahdo xalfadda 21-ka bishaan dhacaysa December ka. Cawaale runtii waxaan is dhihi karaa Abuukar Cawaale waxaa weeye waa haliyihii Soomaaliyeed, bulshadu lafdhabar buu yahay.
Waxaa weeye marka shakhsiga loo baahan yahay markuu soo baxo sidaanoo kale ah, waxaa weeye waa la garab istaagaa. Bulshada Soomaaliyedna waa garab taaganta runtii, dal iyo dibadbu. Inaanu soo boqoto Columbus, nagu soo booqato, waxay noo tahay sharaf weyn bay noo tahay. Marka waxaan ku leeyahay, walaala, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ku soo dhowow Columbus, Ohio, magaaladii lagu yaqaanay martisoorka, soo dhoweynta, qalbi furan iyo gacmo furan intuba. Ku soo dhowow, walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka maanta airportkan caaway Columbus John Glenn International Airport waxaan u taagannahay inaan ku soo dhoweyno walaalkeen Abuukar Cawaale Qaadiid. Anigu horey uma arag, sawir iyo video mooye, laakiinse maanta live baan ula taagnahay. Waxaan u haystay waagi hore nin dheer, laakiinse waa dheer leegnahay. Abuukar, soo dhowow. Waxaan aad ugu faraxsannahay saacadda inaan u soo baxno annagoo shaqooyin ku jirra inaan ku soo dhoweyno. Ilaa xafladaada, ilaa buugga waa joogaynaa, insha Allah, waana ka qayb qaadanaynaa. Inaad nagu faraxdid oo aad nala sii joogtid, inaad u ciistid mooye naga xiisi maysid, insha Allah. Soo dhowow aan ku leenahay, walaale, ku soo dhowow Columbus, Ohio.
Maanta waxaan ku soo dhowaynaynaa Cawaale Qaadiid, Abukar Cawaale. Waxaan isleeyahay Abukar Cawaale dad badan buu badbaadiyey. Ilaahay baa wax badbaadiyo, laakiin dad badan oo ahaa agoon aabba leh, dad badan, qoysas badan oo burburayay, qoysas badan oo u sii socday buu dib u mideeyey. Dad badan oo noqday disable ku dhowaa inay noqdaan oo bahalkaas uu curyaamiyey baa dib u soo noolaaday oo Ilaahay uu soo afuufay. Marka Cawaale, waan ogahay waddamo badan iyo dad badan bayna ka farxinin arrinta ayada ah, laakiin waxa weeye waxaa la dhahaa qofka wax saxo oo qof cadow leh haddaad aragtid, waa qof ummadda wax oogu yaallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkan u taaganna u soo dhowaynaynaa walaalkayo Abuukar Cawaale. Waxaanu leenahay ku soo dhowow Columbus, Ohio. Inkastoo qabow xun jiro, intaan dad ka badan imaan lahaayey, qabowgaasaana kala baajiyey. Insha Allah waa inoo habeenkaa Sabtida iyo wacdaraha dhici doono.
Saaxiibkay Abuukar Cawaale, soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Columbus kugu soo dhoweeyo. Waxaa isugu kaa dambeysay Dooxa, marka sharaf ay ii tahay mar kale inaan kulanno. Soo dhowow, ku soo dhowow Buckeye State. Haddee Abuukar dadka Qaadiid bay ku maqleen wax diid, marka nin xaqiiqdii bashaasha wey, sheeko badan, sheekadiisa aad ka bogan doontaan. Buugga uu qorayna aniga kolleyba dadka waxaan ku jiraa aad u danaynaya inaan akhriyo. Marka aad iyo aad baan kugu ugu faraxsanahay soo dhoweyntaada. Soomaali waxay tiri hadal meel yuusan meel kale kugu dilin. Wixii wada hadal insha Allah waa u madlannahay, wada hadli doonnaa, waan u fadhiisan doonaa, adna waa daalan tahay. Soo dhowow.
Bismillaah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad leh isu keenay akhyaartan aad u sharafta badan oo aniga og iyadoo ay tahay maalin shaqo, anigoo og cimilada jirta, inaad wakhtigiinna qaaligaa ka soo qaadataan ood halkaas iigu timaadaan, iyada laftigeeda ka markhaati kacaysa xushmadda iyo karaamada aad noo haysaan. Dhiirigelin weyn bayna noo tahay runtii. Aad baad u mahadsantihiin. Waan iswaraysan doonnaa. Waxaan wadnaa Wiilkii Quusan Waayey, buuggaasood insha Allah si fiican uga bogan doontaan. Wixii marka warbixina dib baan u dhigan doonaa. Aad iyo aad baan mar kale dhammaantiin iyo Ohio Somali Cable, Somali TV iyo tiimka oo dhan aad baan idinkugu mahad celinaya. Waa mahadsantihiin.